Waxaan rabnaa in qof walba muwaadina ugu yaraan maalinta Jimcaha ah 63da isgoys ee ku yaal magaalada Muqdisho inuu qof walba muwaadina uu soo gaaro kuna muujiyo aragtidiisa. Aragtidan difaacaynana waxa weeye aragtida ah in waddanku ay ka dhacdo doorasho laisla ogolyahay. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan baaqan uga faa'iidaysano in qof walba muwaadina kaalintiisa uu qaato, xisbiyaduna ay noqdaan dadka hogaamin doona mudaharaadka maalinta Jimcaha dhici doona. Xisbiyadu ma hubaysna, xisbiyadu maha dad qoryo wata. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ee muddaxileedkeedu dhammaada ugu baaqaynaa inay gudato kaalinteeda dastuuriga ah, ayna qayb ka noqoto, wadooyinkana u furto dhammaan mudaharaadka Jimcaha dhici doona oo ay xisbiyadu ay hogaamin doonaan, kaalin dastuuriyana u ah labada dhinac.
Haddii ay suuroobi weyso dadku inay soo gaaraan meesha lagu ballamay oo ah Daljirka Dahsoon, waxaan rabnaa dadku inay isugu yimaadaan isgoysyada xaafadahooda ku yaalla, oo la yidhi 63 isgoys baa magaalada Muqdisho ku taalla. Marka isgoysyadaasna in la isugu yimaado oo aad soo buuxisaan oo aad ka hadashaan waxa aad difaacanaysaan oo laidinkugu yeeraya. Dagaal maahan, buuq maahan, dhagax tuur maahan, laakiin waa inaad dareenkiina muujisaan, xuquuqdiinana aad difaacataan.